Ha, si fiican. Dadka anaga waxaan ku midaysannahay, hataa dadka kaloo mucaaradka ah, wixii isbedel doon anaga waxaan ku midaysannahay. Waxa waaye dowladda hadda siday ku dhisantay iyo siday hadda ku shaqaynayso waa laisla yaqaanaa. Hadda dowlad loo dhan yahay ma jirto. Haddii waana dad aad u sabar badan sidooda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ugu sabar badan ay ka mid yihiin. Marka waxay kaloo ka mid yihiin dad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aynu ku wareysanayno Doctor Ibraahim Macalin Nuurow, guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo inaga ogolaaday in uu ina siiyo fursadiisa, islamarkaana aan rabnay in wax badan aynu ka weydiino barnaamijka. Intuu daawanaysaan, anigoo Cabdiqaadir Sheekh Cabdullaahi Maxamed Duceysan ayaa halkan ka tabinaya. Waxaan u mahad celinayaa Cabdifataax Siisi oo dhinaca kaamirada iyo editinka barnaamijkan ee isaga inoo dubridaya. Waa mar kale iyo barnaamijkan gaarka ahi. Haddaba waxaan rabaa inaan telefishinka Danan kusoo dhoweeyo Doctor Ibraahim Macalin Nuurow. Soo dhowow doctore, sharafay inoo tahay inaan markaasi ku wareysano.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed asxaabi salim. Weriye Ducaysane, aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Waa dhowahay fursadda ay siisay iyo maxay ahdo TV-ga Radio Danan, TV Danan, Radio TV, Radio and TV Danan, fursadda ay siiseen oo in maanta aad rabtaan in su-aalo igu weydiisaan si macnaha aragtideyda siyaasadeed, tan madasha iyo maxay ahdo xaaladaha dalka iyo gaar ahaan Koonfur Galbeed inaa iga wareysataan. Runtii aad iyo aad aa idinkaga mahad celinaa fursaddan iyo sidaa ummadda ugu adeegeysaan. Waa mahadsantiin.
Anagana sharaf ay noo tahay inaan caawa isoo hor fadhiisano, welibana su-aalooyin badan oo aan rabo inaan wax badan kaa weydiiyo. Intaanan su-aalaha u gudagelin ka hor, horta Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo hadda iyo hor fadhiya shaksi caynkee ah waaye? Bal 1 iyo 2 daqiiqo kusoo koob taariikh nololeedkaagii, halka aad ku dhalatay, kusoo barbaartay, siyaasadda halka aad ka soo gashay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed asxaabi salim. Runtii mar kale aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Ibraahim Macalin Nuurow horta aniga waaye, qofkaan hadda ku hor fadhiyo aad wareysanaysid waaye. Marka taariikh ahaan marka la yihahdan, haddee kolley nin hadda taariikhdiisa aad u fog tahay ma ihiyo. Waxaa waaye dadka dhallinyarada isxijiyaan ka mid ahay. Taariikhdeyda marka waxaa waaye Baydhabaan ku dhashay, ku barbaaray, ilaa iyo heerka dugsi sare Baydhaba aan ku qaatay. Laba maxay ahayto jaamacad oo heerka koowaad ah, mid medicine ah iyo mid public health ah aan qaatay. Waxaan shaqadayda u badneed dhinaca samafalka, nabadeynta iyo waxyaabaha kaleoo la xiriira oo arrimaha bulshada ah ay macnaha in badan muddo badan kusoo shaqeynaya. Ugu yaraan 25 sano yaan arrimahaas kasoo shaqeynayay. Marka intaas kadib waxaan diyaariyey master oo dhinaca lawga ah oo public and administrative law. Waqti waxau ii dhammaaday bishii oo maxay ahayto September oon hadda soo dhaafaynay sanadkan. Marka horta aqoon ahaan waxbarashadeyda nidaamkeeda saas waaye. Dhinaca siyaasadda waxaan ahaa weligeyba qof siyaasadda u dhuundaloola oo la socda xaaladaha siyaasadda ee dalka iyo amni guud ahaan qof la socdaan ahaa oo aada uga warqabay oo aadna u danaynayay in macnaha dalkeena siyaasad ahaan iyo amni ahaanba uu hagaago iyo nidaam dowli ahaan inuu hagaago aada u danayn jiray. Laakiin si toosa waxaan ugu soo biiray 2018-kii bishii Juun yaa waxaan isu sharxay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa dadkii doorashadaas tartankeeda ka qayb galay.
Aad iyo aad.
Siyaasadda meeshaasa ka soo galay ilaa iyo waqtigaasna marxalado badan oo siyaasadda ayaan soo marayay. Hadda tan hadda aa ujeedid oo aan ahay guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, ilaa heerkaas yaan soo maray. Marka taariikh ahaan saas waay taariikhdeeda.
Sidaa Sida aad sheegtay taariikhdaada waan kaga mahad celinaynaa.
Iyadoo kooban.
Sida aad sheegtay, 2018-kii bishii lixaad aad siyaasadda kusoo biirtay, weliba xilligaas waxaad kusoo sharaxday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida inaga inagu maqaalaah oo bulshadu inta badan ay la socoto, siyaasiga markuu rabo inuu is-sharaxo gadaal baa laga riixaa, ama xag dhaqaalaha lagu garab istaago ama xag xisbiha lagu garab istaago. Adi Ibraahim ahaan, yaa kuugu dhiirageliyey inaad noqoto musharax madaxweyne maamul goboleed? Yaase garab ka haysatay?
Runtii su-aal muhiim ah waaye. Kolley dhaqanka oo dadka siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay hadda dhowaanahan u badnaayeen waay tan adiga aa ka sheekeynaysid, laakiin nin walba aragti uu leeyahay, hadaf uu leeyahay, si yuu u fekeraa. Dadka fikirkooda wuu kala gedisan yahay.
Aniga waxaan ka mid ahay dadka aaminsan in maxay ahayto qof walbo Soomaaliya sida dastuurkeena federaalka iyo kan dowlad goboleedkaba uu qabo oo macnaha xaq u leeyahay inuu u tartamo xil, inuu wax doorto ama la doorto.
Aad iyo aad, muwaadinka xaq uu leeyahay.
Ha, inuu xaq u leeyahay, uusan u baahnayn in qof kale ama koox kale ama cid kale ay macnaha ku qasabto ama ku dhiirigeliso ama ku riixdo.
Aad iyo
Hataa markii la fiiriyo dastuurka, lama ogoloba in qofka lagu cadaadiyo inuu maxay ahato u tartamo boos, cid kale inay ku cadaadiso waaba dastuurkeenu wuu ka reeban yahay, ma ogolo.
Aad iyo
Marka maadaama saas ay tahay, ani waxa waaye shakhsiyaddeyda gartay inay muhiim tahay oo aan macnaha u arkay inaan ku habboonahay inaan waktigan soo galo siyaasadda si aan macnaha arrimo jiro oon arkay oo aan hadda u arkay inay macnaha u baahan tahay qof dareenkaas leh, qof macnaha aragtidaas leh oo fahamsan dhibaatooyin jira in wax laga qabto.
Ina xalisid.
Aan u arkay inaan ahay qofka ugu mudan oo fahamsan oo hadda wax ka qaban karo.
Aad iyo
Taasaa marka ani go'aan aniga iga soo galay oon saas darteeda siyaasadda usoo galay, laakiin cid gaar ahoo igu qasabtay oo saas ah ma jirto. Waa jiraan dad macnaha asxaab iyo maxay ahato isku ra'yi aan isku dhownahay oo tala markaa isku darsaniyo fursad baahidan way jirtaa, bal ma laga qayb qaato, nin walba wuxuu ka geli karo laga galo. Dad saas oo kale waa iska jiraan oo dadka deegaanadeena Koonfur Galbeed gaar ahaan kasoo jeedo oo aragtidaas aan iskugu dhownahay way jiraan, laakiin cid gaar ahoo annaga ku wadana masku buushgaraynayna, masku rihayna, masku maalgelinayna siyaasadda gal i dhahday ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa go'aan aniga ii khaasa oo aniga
Doctor Ibraahim, waxaan la soconaa tusaale ahaan markii maamul goboleed uu doorasho ka dhaco, inta badan waxaa faragelisa Villa Soomaaliya oo iyada la wada ogyahay in musharaxa ay doonto maamul goboleedka ay rabto ku riixato. Adigoo og marka in xildhibaanada ama dadka codayaasha ah laga dhaadhicin karo in musharaxa Villa Soomaaliya ay wadato inay codka siiyaan, maxaad ugu dhiiratay inaad qarashkaada bixiso? Maxaad ugu dhiiratay inaad isku sharaxdo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, adigoo weliba xaaladda la socdo oo xilliga la taagan yahay qofba qofka uu ka jeebuuran yahay ama qofba qofka uu ka garab badan yahay la garab istaagayo? Adiga qaabkee kugu dhalata aragtidaas marka laga soo tago inuu waqtigeeda la taagan yahay?
Qaabkay igu dhalatay waxaa waaye, horta ani waxaan ahay qof dadka ka mid ah oo waddanka degan, qurbo joog ahayn, anoon qurbo joogtana diideynin oo aan dhaliilaynin oo aan macnaha aan iyagana aan si kale u arkaynin. Haddana waxaan ahay qofka dadka la nool, dadka waxyaabo badan usoo qabtay, la soo shaqeeyey, aaminsan, kalsooni ku qaba dadka, aaminsanna in dad badan oo reer Koonfur Galbeed ah sidaas oo kale kalsooni ay igu qabaan. Marka maadaama dadka go'aanka iska leh ay yihiin dadka reer Koonfur Galbeed iyo dadkii iyaga usoo doortaan inay iyaga matalaan oo wakiilada Koonfur Galbeed noqon doono, taasaa marka igu dhiirisay kalsoonida aan dadka ku qabo iyo sida ani iyaga aan nolosheenna iskugu xiran tahay, dhibkay qabaan aan u qabo oo duruufta ay ku nool yihiin aan iskula jirno, i og yihiin taariikhdeeda dhabta ahna ay yaqaanaan. Taasaa marka igu dhiirigelisay in macnaha aan kalsooni badan ku qabo inaan fursad fiican u leeyahay meeshaas aan raadinayo.
Hadda waxaa tahay guddoomiyaha madasha samata bixinta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ma waxaa jira urur kaloo iyaduna ah ee samata bixin, mise mucaaradka Koonfur Galbeed oo idil waxay ku mideysan yihiin kudladan oo aad adigu guddoomiyaha ka tahay?
Dad badan oo mucaarad iska ah waa iska jiraan, noocyo badan oo mucaaradaan nahay dhahay way jiraan, laakiin madasha samata bixinta Koonfur Galbeed haddii la yidhaahdo anaa guddoomiye ka ah, madashan hal madal waaye, laakiin dad kaloo mucaarad ah waa iska jiraan, noocyo kale waa iska sheegan.
Weliba madasha Waxaa ku jira dad badan oo iyaga laftirkoodu xukun doon ah oo laakiin isku aragti aad tihiin.
Ha, si fiican. Dadka anaga waxaan ku midaysannahay, hataa dadka kaloo mucaaradka ah wixii isbedel doon, anaga waxaan ku midaysannahay oo isku aragti ku nahay sidii isbedel loo heli lahaa. Marka madasha iyaga naftirkooda dad badan oo ra'yi kale iyo aragti kale iska aaminsan waa oo isu yimaaday way jiraan. Macnaha hal aragti leh dad ku socda maahan, laakiin waxaan ku midaysannahay oo aan iskugu imaanay annaga reer Koonfur Galbeed markii la yidhahdo, maamaha waxaa jirto dhahayso "Jibinga jidbiyas". Macnaheedu waxaa waaye dadka markay isla jiraan yay macnaha guulaysanayaan oo jid baxsan karaan. Marka gacmo wada jiray wax ku gooyaan oo kale waaye. Marka maamahdaas maadaama ay saas tahay, annaga madasha samata bixinta Koonfur Galbeed aan markaan ka hadlayo, Waxaa waaye waxaan nahay dad oo badan oo ilaa iyo 200 ku dhow ah oo reer Koonfur Galbeed ah, oo siyaasiyiin, malaaqyo, culimo iyo haween, dhalinyaro iskugu jiraan nahay. Waxaan iskugu imaanay oo aan ku midaysannahay waxay tahay inaan iska kaashano sidii Koonfur Galbeed isbeddel loo dhan yahay uu uga dhici lahaa, dowlad loo dhan yahay ay uga dhismi lahayd, doorasho xor iyo xalaal ah oo loo siman yahay say uga dhici lahayd. Intaasaa ku midaysannahay. Wixii kaloo gaar ah, ninkii damac siyaasi gaar ah ku jiro, haddee isagay gaar u tahay, laakiin marka hore horta in doorashadii la helo oo isbeddel la helo, taasaa annaga ku midaysannahay.
Waan kala qaadaynaa marka, annagoo soo koobayna, in doorasho ay ka dhacdo iyo in dowlad loo dhan yahay laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Doorashadu muddo xileed ay leedahay, laakiin hadda ma aaminsantahay aragti ah in Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan ka jirin dowlad ay u midaysan yihiin guud ahaan dadka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Waxa waaye dowladda hadda siday ku dhisantay iyo siday hadda ku shaqaynayso waa laisla yaqaanaa. Hadda dowlad loo dhan yahay ma jirto. Haddii loo dhan yahay, annaga macnaha sidaan mucaarad u nahay ma u ahaan lahayn. Marka haddee duruufaha markii hore koowaad, teramkii labaad waay kan hadda dhammaaday, teramkii koowaad siday kusoo dhisantay ilaa ay haddana tii labaad ay ku dhisantay wax laisla ogyahay waay. Marka dowlad loo dhan yahay, annaga waxaan raadinaynaa dowlad shacabkaas leeyihiin, reer Koonfur Galbeed leeyihiin, u siman yihiin, loo dhan yahay aan raadinaynaa oo raalli laiskaga yahay. Marka waan rajaynaynaa mustaqbalka inay ka dhalan doonto haddii
Xilliga ugu dambeysa oo doorashada inay qabsoonto aad jeceshihiin ama sida dastuurkaba uu qorayo waa xilligee?
Annaga kolley dowladda federaalka iyo annaga Baydhabaa shir dib u heshiisiin lagu qabtay oo looga wada hadlayo muddaxileedka markuu dhammaaday sidii wax la yeeli lahaa. Hal sana dowladda federaalka naga codsatay in lagu daro oo adi markaas 8 bilood oo kalaa dhinneed, ka bacdina in doorashadii la galo. Waqtigii lagu heshiiyey in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed doorashadiisa ay dhacdo wax yaraa ka dhiman. Bishii January bilowgeeda, usbuuc ugu horeey yay ahayd in doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu dhaco.
Macal sanadkii haddii lagu daro xataa.
Haa, saasay ahayd. Marka hadda isbedel Hadda isbedelaa yimid.
Saansaanna ma muuqato.
Waxyaabo warar waxaa soo baxay in maxay ahayd madaxweynaha uu sheegay in heshiiskii oo golihii wadatashiga qaran kaas la dhaqan gelinayo, dowlad goboleedyada doorashadooda la midaynayo, waxyaabo saas oo kalaa soo baxay. Laakiin annaga heshiiskii aa ognahay oo madaxweynahan intaa is aragnay, saani saani wax u jiraane see la yeelaa ma isdhihin. Guddoomiyaha golaha shacabka saas oo kale, anna si official ah is aragti gooni gooni waa iska jirtay, laakiin aragti oo official ah oo ka madal ahaan aan isla fadhiisanay oo heshiiskii waqtigiisa waa la gaaray, bal maxaa tala ah, weli fursad ma soo helin. Laakiin media waxaa laisu marmarinayn waa iska jireen. Laakiin anaga weli waxaan aaminsannahay in maadaama waqtigii la joogo, dowladda iyo annaga inaan maxay ahayd oo isla fadhiisan doono, arrintii laga wada hadli doono sidii la yeeli lahaa.
Koonfur Galbeed waxaa la mid ah Puntland. Puntland mucaaradaa ka jiray. Siciidani wuxuu la kulmayay carqalado fara badan. Dhowaan warbixin uu soo saaro ah in 8-da Janaayo oo sanadda 2024 doorashada xildhibaanada ay dhici doonaan, inkastoo weli la diidan yahay. Laakiin mucaaradka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maxaa diiday in ay saameyn yeeshaan sida mucaaradka Puntland? Sababtu waxa weeyaan, waxay nagu maqaalo ah mucaarad Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ka tegi karo garoonka Shaati Guduud ee Baydhabo. Maxaa diiday inaad tagtaan Baydhabo, shirar aad ku qabsataan, aragtiyaashiin aad kusoo bandhigtaan, ololihiina meesha aad ka wadaan? Maxaa diiday? Maxaa idinku soo koobay magaalada Muqdisho?
Runtii horta Baydhabo waa tagnay oo xilligii dib u heshiisiintaan tagnay. Ka bacdi ani naftirkii dhowr jeer, laba jeer oo kale aan tagay oo aan maxay tagay. Waxaa iigu dambeysay hadda bishii Juun sanadkaana iigu dambeysay. Hadduu Ilaah yidhahdana waa tagi doonaa, maxaa yeelay deegaankeena waaye, waddankeena waaye. Marka sharciyan markii la fiiriyana, dastuurka dowladda federaalka iyo kan Koonfur Galbeed wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinka inuu si xur ah u dhaqdhaqaaqi karo. Heshiiskana way ku jirtay inaan macnaha dadka dhaqdhaqaaqooda la xayrin, dhibaatana ay ka imaanin. Tan marka oo ah in macnaha maxaa idinku soo koobay, annaga hadda Muqdishoaan joognaa, laakiin duruufad oo jiro darteed oo dowladdii iyo annaga oo aan waxba isku ogaanin oo mid yaha warar badan socdana aan aragnay iyo annaga dhexdeyna wada tashi ah iyo arrimo kale yaa hadda Muqdisho u joognay. Laakiin way noo qorshaysan tahay inaan Baydhabo tagno. Markii hore waqtigan waqti ka horaa noo qorshaysneed, laakiin Waxaana galay dad oo maxay ahato siyaasiyiin ah yaa oo mucaaradka nala ah yaa arrimahaas hoogoo naga jahwareeriyey.
Aad iyo aad.
Marka laakiin hadda wadatashiyaa wadnaa sidii macnaha howshaas taladeeda go'aan cad uga qaadan lahayn hadduu Ilaah yidhahdo.
Ugu dambeyn, shacabka ku daawanaya ee telefishinka danan kaala socda, maxaa jeclaa lahayd inaad fariin halkan ugu gudbiso, adigoo weliba soo koobaya kana hadlaya qadiyadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya?
Horta waxaa waaye shacabka Koonfur Galbeed si gaar ah runtii shacab wanaagsan oo maxay ahato nabad jecel, dowladnimo jecel oo ahludiin ah waaye. Dad maxay ahato diintooda aad u ilaashada oo u raaca oo dadkana ku xadgudbaynin oo nidaamka iyo dowladnimadana jecel.
Aad iyo aad.
Waana dad aad u sabr badan sidooda. Reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ugu sabr badan ay ka mid yihiin. Marka waxay kaloo ka mid yihiin dadka dhibaatooyinka dalka ka jira sida daran ay sida gaarka u saameysay. Marka intaas waxaa keenayo in macnaha dhibaatada ugu macnaha dadka ugu dhibka badan qaba inay noqdaan waxaa waaye dad inay yihiin dad nabad jecel, dad dowladnimo jecel, dad ahludiina inay yihiina keenayso. Waxyaabo badan ay iskaga samraayaan. Runtii waxaan u sheegaa horta annaga halgankii aan wadnay waa wadnaa, taladiisana waa u fadhinaa oo shirar badanaan leenahay. Inkastoo la isku dayay in halgankii annaga aan wadnay la fashiliyo markii labaad. Markii koowaad waxay ahayd markaan Baydhabo tegaynay ahayd, hal sanaa korna laga soo saaray. Haddana fashil labaada la isku dayay in lagu sameeyo. Waxaa la isku sii dayay in hataa mucaarad ahaan nala fashiliyo si halganka uu meeshaas ugu baaba'o. Laakiin Ilaahay maadiis, Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Waa dadaalnay, dadaalna waa wadnaa, wadatashi fiican waa wadnaa. Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, sabarka iyo wanaagga iyo dulqaadka badan oo aad leedihiin, Ilaahay maxay ahayd fursado badan uu idin siin doonaa, waxyaabo badan uu idinku gargaaray haddana idinku gargaari doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu maxay ahayd idin heeliyo wanaagga iyo kheerka iyo waxyaabaha fiican oo aad ka shaqaynaysaan iyo sabarka badan oo aad leedihiin darteed. Waxaan idin sheegaynaa inaan annagana dadaal wadno, waana arki doontaan dadaalkeena natiijadiisa hadduu Ilaah yidhahdo. Waxaa aan kula talinaynaa shacabka reer Koonfur Galbeed guud ahaan, siyaasiyiinta, culummada, aqoon-yahanada iyo dhalinyarada iyo haween kulli, cid kastoo reer Koonfur Galbeed ah inay ku dadaalaan inay ilaashadaan xuquuqdooda masiiriga ah, inay ilaashadaan dowladnimadooda, inay ilaashadaan nidaamka, inay ilaashadaan nabadooda, in ay mar kasta u taagnaadaan xaqooda, aanan ka gorgortamin, maxay ahaato fahmaan dadka raba inay masiirkooda ku ganacsadaan ama ku gorgortamaan, cidday doonta ha ahaato. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, annagana shaqaan wadnaa, dadaalaan wadnaa. Waxaan rajaynaynaa in wixii aan raadinaynay ee ahayd dowlad loo dhan yahay, nabad aan guurguurin, nidaam oo maxay ahaato cadaalad ku dhisan in la gaari doono hadduu Ilaah yidhahdo, nidaam hufan oo cadaalad ku dhisan, in la heli doono doorasho hufan oo cadaalad ku dhisan, dowladnimadana ay noo hagaagi doonto, waddooyinka furmi doonaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Annaga wixii kaalinteena waa wadnaa, shaqadeeda waa ku jirnaa, waana qaadanaynaa. Iyagana waxaan kula talinaynaa in cid walba ay u soo istaagto sidii macnaha loo badbaadin lahaa masiirka ummadda reer Koonfur Galbeed. Marka reer Koonfur Galbeed saasaa kula talin lahaa guud ahaan, hadday dalka joogaan iyo hadday dibadda joogaan, qof walba inuu kaalintiisa qaato, haddii midiyaha noqon lahayd, haddii shirarka noqon lahayd, haddii meel kale noqon lahayd. Insha Allahu Ilaahayna waxaan ka rajaynaa inuu garabkeena istaagi doono. Annaga inaan cid dulmino ma u socono, qofna inaan si gaara u dhibaatayno ma u socono, qofna shakhsiyaddiisii weerar gaar ah kuma nihin, quruxdiisii iyo siduu Ilaahay u abuuray qof aan weerar ku nahay ama qoladiisi iyo nasabkiisa qof aan weerar ku nahay ma jirto. Laakiin waxa aan ka hadlayn waxaa waaye waxaan xaq u leenahay oo aragtideena siyaasadeed ah, aana aaminsannahay in mar kastoo aan shaqadaas ku jirno inuu Ilaahay ajar naga siinayo. Marka hadduu Ilahay yidhahdo, annaga aragtideena saas waaye, qof gaar ah oo aan si gaara u beegsanaynan ma jirto.
Aad aad buu mahadsan yahay Doctor Ibraahim Macalin Nuurow. Waan kaga mahad celinaynaa fursadda uu ina siiyey inaynu ku wareysano Waa nin siyaasi ah, waa nin markaasi ah guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, waa nin inta badan warbaahinta saaxiib dhowla ah, jeclaysanaya in inta badan kaalintoodana uu siiyo. Program, hal program iyo laba program laguma soo koobi karo. Kolley dadaalada uu wadana anaguna qeyb weyn baan ka qaadan doonaa. Barnaamijka anigu duceysana idiin tabinay. Waxaan u mahad celinaya Cabdifataax Siisi oo dhinaca kaamirada iyo editinga noo fadhiya. Barnaamijkan kiis xiganteena ku kulmi doono anagoo isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.
Wariid duceysana, aad u mahadsan tahay. TV-ga Danan iyo saaxiibadeeda kaamarmeenka iyagana saas oo kale waa mahadsan yihiin runtii. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.